Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey maareeyihii garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Barre Maxamed Xuseen Jeex, ayaa ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey maareeyihii garoonka magaaladaasi. Waxa uuna sheegay inaysan sifo sharciyeysan loo maray xilka qaadistiisa, si aad ahna uu cambaareynayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilka qaadistan lagu sameeyey maareeyaha garoonka degmada Baraawe ay ka dambeeyaan dad dana gaara ka leh, waa sida uu hadalka u dhigay.
Arrin oo lala yaabo oo maanta soo ifbaxday, warqad ay ku qorneyd in xilka qaadis lagu sameeyey maareeyihii airbortka magaalada Baraawe. Arrintaas dadka deegaanka Baraawe aad iyo aad muxuu ahay ugu xumaadeen markii dhagahooda ay ku dhacday ama warqadda ay arkeen. Warqadaas baraha bulshada meel walba wareegeysa, dadkii iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan arrintaas maanta aad iyo aad u cambaareeyeen, waa wax aad iyo aad u foolxun ay ka xumaadeen, ma garat. Waxaan arrintaas sidii nagu maqaalo ah ka shaqaynayay rag danahooda gaarka ah inay ka fiirsadaan rabaan deegaanka Baraawe ama awaamiirtoodii oo kale inay ka shaqeyso doonayo, oo ugu horeeya nin oo la yiraahdo Xaadir Suuf Maye oo Suldaan Beenaale ah runtii, iyo xildhibaan oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ah, Xildhibaan Maxamed Nuuraan Bakar iyo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Marka dadka deegaankana waxaasoo kale uma dul qaadan doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof oo ayaga awaamiirtooda inuu ku shaqeeyo mooyaane arrimo kale ka shaqeynaya israalli ka ahayn oo xil meesha ka haayo, waxaasna wax la qaadan kara ma ahin, wax dadka reer Baraawe aqbali karaanna ma ahin. Waa wax dadka dhibaato iyo muxuu ahay in iska hor imaad deegaankaas u horseedayaan ayay ila tahay aniga ka siyaasi ahaan. Waxaa yaabaha hadda wiilkan xilka loogu qaaday sida aan ognahay lagu sababeynayaa oo xaqiiqo ah oo qarsoodi aan lahayn maareeyaha airbortka yarka hata xilka laga qaaday la sheegayo. Maalmo ka hor waxaa magaalada Baraawe tagay wafdi heer caalami ah oo arrimaha airbortka u socdeen. Wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa hogaaminaye.
Dhinaca kale, gudoomiyihii hore ee degmada Baraawe Xuseen Barre Xuseen Jeex oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato arrimaha ka taagan degmada Baraawe oo uu ku sheegay in dad dana gaara ka leh ay faraha kula jiraan xasiloonida magaaladaasi.
Anaga dowladda Koonfur Galbeed waxaa waaye waxa uu sheegeen ma jirtaba. Koonfur Galbeed fitna iyo dagaal ayaga lambar one ka ah wax abaabulaya. Annaga wax cabashadeena aan u jeedina haddaanan siyaasiyiinta reer Baraawe waa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo nabad iyo nolol oo horumar isbedelada waddanka ka wada. Annaga dowladda dhexe waxaa baaqan u jeedinaynaa inay arrimaha Baraawe ay soo farageliyaan. Faraha kasii baxaya hadduu Ilaah yiraahdo sida ii muuqato. Marka intaa kadib waxaa ila tahay in meeshaan dhiig badan inay ku daatay ay doonayaan dad oo faraku-tiris ah oo masiir Baraawe sheeganaya inay ayaga yihiin ama inay rabaan awoodda dad ku muqooniyaan. Reer Baraawena way tashteen, mana imaan karaan Baraawena, ma imaan karaan. Meel yara Baydhabo ay joogaan, meesha waxay rabaan dadka inay kasoo amraan, dadka inay xil meesha ugu qaadaan, dadkana isku diraan. Dadkana waxaa reer Baraawe dad isku xiran waaye. Marka waxaa ugu digaya dadka noocaas oo Baydhabo intay joogo yani wax soo amraayo, waxyaabasa ka waantoowaan. Dagaal waxaa waaye waa laga soo daalay Soomaaliya. Dagaal Baraawe haddii rabtaan inaa u bilowdaan rabtaan, waxaas wax la qaadan kara ma ahin. Madaxda waxaa leeyahay dadka noocaas ah dadka bulshada ka qabtaan.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.